Israel waxay sheegaysaa in ciidankeedu ay qaadeen dhowr darsin oo weerar oo ay sheegeen inay ku weerareen qaar ka mid ah, ay yidhahdeen, goobaha dhulka istaraatiijiga ah ee ururka Xisbullahi. Israa'iil oo saacadii ugu dambeeyey iyadu keliya ku meereysanaysa magaalooyinka waaweyn inay duqeyso ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay kaabayaal dhinaca, ay yidhahdeen, militariga oo ay leedahay ururka Xisbullahi saacadii ugu dambeeyey ee duqeyn dhowra ka geysatay base warka u dhigtay. Dhinaca kale waxaa ay imaanaysaa iyadoo Israel dhinac ku dagaalantay magaaladan loo yaqaano Nabatieh ay dad ku laysay goorsii horeysay, halkaasoo ay lix qof ku dishay oo uu ku jiro duqii magaaladaasi, iyadoo sheegtay inay markii ugu horeysay dagaal dhinaca dhulka ah ay qaaday. Hase yeeshee xukuumadda taagta daran ee wadankaasi ilaa deerto xataa kamay tacsiyeen wadanka Lubnaan maayarkoodii magaalada Nabatieh ee ku dhex taalla magaalada caasimadda ah oo loola jiray Axmed Kaahil. Si kastaba ay noqotaba, dad badan ayaa ku tilmaamay in xataa nidaamka dowladda halkaasi ka jira uu awoodi waayey in dambiyada waaweyn ee Israel ay gelayso, gaar ahaan dadka la doortay ee dilayso, inaysan xataa in yarna aysan u naxariisanaynin amase aysan xataa aysan ka hadlayn oo aysan cod u noqon karaynin, siday wararku sheegayaan. Haddaba Maraykanku wuxuu dhinacna ku hanjabaya inuu xubka ka joojinayo nidaamka Israa'iil, dhinacana Maraykanku wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxaan geeyey halkaa hub iyo saanad iyo ciidan weliba difaaca Israa'iil. Arrintaasi waxay u egtahay jahawareer baa layidhi dhinaca siyaasadda ah oo haysta madaxweynaha dalka Maraykanka. Siyaasad ahaan qodobkan oo kale waxaa loo yaqaanaa ama waxay dadka qaarkood ay ku sifeeyaan in ay tahay marka ay siyaasaddu qofka ay ka wareerto ama waxa loo yaqaano inconsistencyga. Inconsistencyga wax afka qaad lagu yaqaano oo qofku ah in uusan qofku siyaasad cad oo joogto ah uusan yeelan, taasoo marka wadanka ay saasoo kale ku dhacdo, si Soomaaliya oo kale ku dhacday, wadanka markay saasoo kale ku dhacdo oo maalin dal la saaxiib ahaa ama arrinta arrin shakhsiyeed laga dhigo, arrinta danaha qaranka shakhsiyeed laga dhigo, la yihahdo maanta dalka hebel hebel bay ishayeen laakiin aniga wax igama gelin, hadhowta la ogaado qofkii inay uusan qofkan inay waddanka ishayaan iyo aan la kala eegin, waa saas oo kale. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay siyaasadda Maraykanka waxay ishayaan siyaasadda Netanyahu. Sidaa daraaddeedna Maraykanku siduu wuxuu rabay si Netanyahu wuxuu rabo isma laha. Haddana saasoo ay tahay Maraykankii ayaa jahawareeray, Israa'iil may jahawareerin, waayo Maraykanku in ka badan 100 askari ayuu geeyey gudaha Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu geeyey qaar ka mid a tobanaan nidaamka Patriot-ga ee loo yaqaano THAAD system, halkaas oo uu sheegay inuu difaac ka xidhayo. Laakiin Maraykanku marka la weydiiyo, la yidhaahdo warqadna waa dirteen oo warqadaad dirteen waabad mudayseen, 30 maalmood ayaad qabateen, sidee bay arrintaasi isku haleelaysaa? Waxay kuleeyihiin waxaanu doonaynaa in maadaama nidaamkoodii Iron Dome-ka uu burburay, weerarna ay ku qaadi rabaan Iran, bedelka in aanu markaas anaguna halkaa aanu geyno oo ay qabqabtaan hadhowta marka Iiraan jawaab celinta ay soo dirto ee gantaalaha kale ay kusoo garaacdo. Haddii ay xaajadu sidaasi tahay oo aad saameyn ku leedihiin Israa'iil, soo ma ahayn in aad ka joojisaan inay weerarba ku qaaddo Iiraan? Soo taas kuma fududa in Maraykanka cawradiisa la faydo oo maalin walba wax kale la yaab leh kasoo baxo. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Matthew Miller ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay in uusan hadeerta garanaynin wax dowladiisa ay u qooshay Israa'iil oo ah, ayuu yidhi, mar rabo, ayuu yidhi, inaan ka hadlo maanta taas. Marka ay noqoto ama la weydiiyey, war Maraykanka maxaa rabtaan oo tallaaba oo la taaban karo inaad ka qaadaan ila Israa'iil waa tan oo shuruucdii caalamiga ayay iskaga tumanaysaa, dadka ayay gubaysaa, waxay doontay sameynaysaa, wuxuuna yidhi maanta ka hadli maayo. Tan ayaa loo arkay markaas in dowladda Maraykanku mararka qaarkood xitaa aysan u hadli karaynin sidii dal madax bannaan, tanoo lagu tilmaamay in siyaasadda waalida halkaasi ka jirta, sidoo kalena ay timid isku dhafka dhinaca isku qooshan maamulka dhexdiisa. Ayaa la aaminsan yahay qaar ka mid a dad u ololeynaya Israel inay jiraan. Waxaa la aaminsan yahay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ninka loo yaqaano iyo madaxa gaashaandhigga ee dalka Maraykanka General Lloyd Austin ay u qolan yihiin wax loo arki karaya siyaasad cunaduuban oo ta madaxweynaha ka dhanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dad badan waxay ku eedeynayaan in uusan lahayn awood fulineed, sidaa daraaddeedna ay kooxo kale oo dagaal doona ama wax loo yaqaano war mongers ay ku shaqaysanayaan platformkiisa maamulka ee aqalka Maraykanka. Markii uu Maraykanku uu geeyey terminal waxa loo yaqaano the High Altitude Area Defense System ayaa loo soo gaabiya waxa la THAAD, waa qalabka ugu casrisan ee Maraykanku haysto, wuxuuna isugu jiraan raadaar iyo sidoo kale waxa loo yaqaano markaas difaacayaal, interceptorska waxa la yidhahdo, iyo raadaar bay isugu jiraan. Interceptorskna waa kuwan wax qabta, raadaarkuna waa kuwa wax sheega ee markaasi gantaalku inuu meesha soo socdo sheega. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen tani waxay ka dhigan tahay ta ugu daran ee dowladda Maraykanka jahwareerinaysa. Maraykanku dhinaca kale waxa uu ku celcelinayaa in ay dhici doonto tallaabo dhagay faray ah haddii 30 maalmood gudahood tallaabo laga qaadi waayo, bay yidhahdeen, oo la jooji waayo dhammaan dabyada ay ka midka tahay, baa layidhi, dhibaatada aadka u weyn ee dhinaca dadka la gaajaysiinayo oo ay xayiraada qaadi waayo. Ugu yaraan 140 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyooday, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen gobolka waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, sida ay sheegayaan waaxaha gargaarka degdeg ah.
Masiibadan ayaa dhacday kadib markii gobolka loo yaqaano Jigawa State ay dad isku dayeen markii ay arkeen gaadhi shidaal sida oo dhacay, halkaas oo ay doonayeen inay shidaal kasoo darsadaan. Lawan Shiizu Adam ayaa waxa uu sheegay in masiibadu ay dhacday shalay galab, islamarkaana ay ahayd tii ugu ballaarneed ee wadankaasi ka dhacda. Madaxa hay-adda xaaladda degdega ee gobolkaasi, Haruna Marigaga, oo waxda markaasi the Jigawa Emergency Management Agency, ayaa sheegay in dhimashadu ay 150 qof ay ku dhowdahay, halka uu sheegay in 100 kale oo dad ahna ay si aada xun ay u gubteen. Wakaalada wararka South France ayaa sheegay in dhibaato aada u xoogan ay meesha ka dhacday. Markii dambana afhayeen u hadlay kooxda gargaarka xaaladda degdega ee heer qaran, Nuura Cabdallah ama Nuura Cabdilaahi, ayaa waxay sheegeen inay masiibada halkaasi ka dhacday ay tahay in dadku ay ka badan yihiin markaasi kuwa markaasi ku geeriyooday ama dabka ku qabsaday. Lama garanayo sababta dabka keentay, laakiinse inta badan marka ay dhacaan ama ay dhacaan ayaa la yidhi markaasi baabuurta loo yaqaano booyadaha looma dhowaado, taasna waxay keentaa shilal aada u badan. Dalal dhowra ayay sidan oo kale dhowr jeer uga dhacday, dalka Kenya uu ka midka yahay. Dadka qaarkood ayaa iyaga oo isleh shidaalka ka faa'iidaysta waxay ku yaacaan markaasi markay arkaan baabuur gadoomay, laakiinse inta badan waxa ay muhiimaddu ahay inaan loo dhowaanin, waxaana khasba inuu dabqabsado si dadka qaarkood sheegaya. Dadka qaar ayaa sheega in marar badan dadka qaarkood sigaar ku tuuraan, halka sidoo kale la aaminsan yahay in kuwo kale ay khaladaad kale sameeyaan, ama se uu meesha oo cawsa uu ku dhaco shidaalka uu ka dhaliyo markaasi dab. Masiibada intaas leeg ayaan halkaasi ka dhacday. Dadkaasi inta badan muslimiin bay ahaayeen. Ilahay u naxariisto intii muslimka ahayd ee waddankaasi Nigeria. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan ee marka ay noqoto wadamada adduunka ee la yidhi dhinaca internetka ayay ugu hooseeyaan xornimada dhinaca internetka ama inaad xor u noqoto internetka, waxaa kow iyo laba isku haysta ayaa la yidhi wadamada Shiinaha iyo waddanka loo yaqaan Myanmar, kuwaasoo gebi ahaanba aan geli karaynin meel kastoo internet oo ay doonaan. Sida ay sheegaysa waaxda dhinaca la socodka adduunka ee internetka, dhaqdhaqaaqa internetka ee Freedom House loo yaqaano, waxay sheegeen in ay dhibaato aada u xoogan ay jirto tan iyo intii ay yidhaahdeen taariikhda lasoo maray, iyagoo sheegay in 14kii sannadood ee ugu dambeeyey Myanmar iyo waddanka la yidhahdo China ay weli sii haystaan xaaladaasi. Wadankii saddexaad ee arrintan soo gala taariikhda ayaa wuxuu noqday waddanka Kyrgyzstan, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Sadyr Japarov uu qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo baraha bulshada oo dhan, dadka qaarkoodna aan loo ogoleyn. Xukuumadda loo yaqaano Kyrgyzstan ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inaysan, ama Kirgiiska ayaa waxay sheegtay dhowr jeer inaysan iyadu haba yaraatay ogolayn in la qaado ama laiska isticmaalo baraha internetka. Hase yeeshee dalalka Myanmar iyo dalka Shiinaha kama geli kartid meel kastoo internet oo aad rabtid, waana arrin aad iyo aad u adag ayaa layidhi. Hay-adda ayaa sheegtay sidoo kalena ay jiraan dad loo xidhxidho iyo kuwo kaloo la ciqaabo marka ay tallaabooyin dhinaca internetka ay sameeyaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee cyberka ee adduunka uu gaadhay 10 trilyan oo doolar oo lacag. Waxaa lagu tilmaamay in dagaalka dhinaca internetka ee cyber warka loo yaqaano uu sii soconayo marmar ka dambaysa, markaan uu sii fool xumaanayo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay inay tani ay hoosta ka xariiqi doonto tartan aada u fool xun oo dhici doona, kaasoo ugu dambeyn keeni doona ayaa layidhi in cyberka ama internetka uu noqdo waxa ugu badan ee la isku dagaalo mustaqbalka, islamarkaana noqon doona waxa ugu badan ee dadku ay isku gaaguntiraan. Haddii uu sidan kusii socdona ay kaba sii dari doonto marxaladda iyo xaaladaha uu ku shaqeynayo ayaa la yidhi. Dabcan sida ay dowladda dalka Lubnaan ay sheegayso, ilaa iyo 16 qof ayay gaadheen dadkii ku dhintay magaalada Nabatiya, oo marka horeysay uu ku dhintay xitaa ilaa iyo duqii magaaladaasi xukumayey. Xukuumadda tacsida kaliya ka tirsata iyo meydadka ee loo yaqaano xukuumadda taagta daran ee waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in dad gaadhaya 52na ay dhaawacmeen. Tan ayaa la sheegay in dowladda Maraykanku iyadana ay ku noqotay cillad iyo dharbaaxo, kadib markii saacada ka hor Maraykanku uu sheegay ra'iisul wasaaraha taagta daran ee waddanka Lubnaan in la yaree doono duqeynta iyo jug iyo jacda ka dhanka qaybaha magaalada ay ka degan yihiin. Dhowr warar oo waaweyn oo dhinaca dagaalka saacadihii ugu dambeeyey dhacayay waxay sheegayaan in Israa'iil ay doonayso hadeerto in dagaalka ay iska soo yarayso jiidaasi, kadib markii la sheegay in dagaaladii aadka u ba'naa ee ay kooxdu la gashay ay aada ugu hobteen. Wararka ayaa sheegay in Israa'iil ay doonayso inay yarayso jiidda, iyadoo hadeerto filaysa in dagaal toosa oo caadiya ay wadageli doonaan wadanka Iran. Iiraan ayay isku diyaarinayaan dagaalkooda. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil ay doonaysa inay wax boobsiiso, gaar ahaan dhinaca cirka oo wuxuun horumar ay ka samayso. Israa'iil ayaa diiday in gebi ahaanba ay ciidankeedu ay joojiyaan duqeynta dhinaca cirka, kadib markii ciidankeeda dhinaca dhulku ay fashilmeen isku day xitaa ay doonayeen inay xarumaha Qaramada Midoobay ay galaanna loo diiday. Sida uu qabo Sultan Barakat oo ah professor jaamacadda Xamed bin Khalifa University wax ka dhiga, waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxay sameynayso oo dhan ay tahay waxyaalo ismuujin ah, laakiinse aysan ahayn wax guulah oo marka laga hadlayo military strategy Iyo military markay noqotaba, waxaa layidhi trayarkeeda ee isticmaalisay oo dhan uu noqon doono mid aad iyo aad u liita. Kooxdu waxay u egtahay mid sii socon doonta iyo jabkeeda aadka u xoogan ee gaadhaya ilaa iyo 10 duulimaad oo diyaaradaha Indian Airlines ayaa la sheegay iyaguna in gebi ahaanba ay soo gaadheen 48-dii saacood ee ugu dambeeyey, baa layidhi, hanjabaad dhinaca bamka, sida ay wararku sheegayaan. Waxa ay wararku sheegayaan ilaa iyo saalisadii inay jirtay qalalaase aada u xoogan oo diyaaradaas haysta. Laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano dalka la yidhaha Singapore ayaa la sheegay inay gelbiyeen diyaaradda loo yaqaano the Air India Express, kadib markii diyaaraddu ay gebi ahaanba la sheegay inuu bamsaaran yahay. Dowladda dalka Singapore ayaa kadibna u dirtay laba diyaaradood oo nooca militarigu ay leeyihiin, taasoo ay ku khasabtay inaysan diyaaraddu aysan dul marin meelaha ay dadku ku badan yihiin iyo inaysan ka degin, taasoo la sheegay in ay diyaaradahaasi labada ay dagaalamaya dagaalyahanada ay dheeg dheega u saareen. Arrintan ayaa cabsi aada u xoogan dul keentay dadkii diyaaradda saarnaa. Dadka diyaaradda saarnaa ayaa aad iyo aad uga cabsi qabay in diyaaradda ay ku qancaan diyaaradahani inay saaran tahay wax qarxa. Sababta labada diyaaradood ay dheega dheega ugu saareen diyaaraddan ayaa waxay ahayd haddii ay diyaaraddu isku daydo inay amar diido samayso, inay duqeeyaan islamarkaana ay burburiyaan si ay dadkooda, shacabkooda u badbaadiyaan. Sidoo kalena diyaaraddii ka kacaysay New Delhi ama Delhi ay ku socotay Chicago ayaa iyaduna si degdega u fadhiisatay garoon ku yaala dalka Canada, kadib markii la sheegay iyadana inay saaran tahay wax qarxa. Hase yeeshee intii markii dambe waxaa la sheegay inaysan haba yaraatee aan la helin oo dhammaan arrimahan oo dhan ay ahaayeen wax waxaa la yidhi beena oo la abaabulay. Lama garanayo dadka isku xidhay arrintan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr kale oo diyaaradood oo ay ka mid tahay the Air India, IndiGo, SpiceJet iyo Akasa Air Flights dhammaantood iyaguna ay soo gaadheen hanjabaado noocan oo kale. Madaxa guud ee maamulka hawada ee dalkaasi ee waaxda rayidka, the Directory General of Civil Aviation and the Bureau of Civil Aviation Security, oo BBC du ay la xidhiidhay ayaa diiday inuu ka hadlo waxa wadankaasi qabsaday diyaaradihiisa. Diyaaradaha wadankaasi ayaa la sheegay inay diyaarado badani ay markaasi qaar kansaleen, kuwo kalena ay yaaceen, halka kuwo kalena ay ka degeen meelo kale oo markaasi aan meeshii loogu talagalay aan ahayn. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka wadankiisa uu tafaasiil dheeraada uu ka siiyey guusha uu ugu yeedhay inay noqon doonto tubta guusha wadankiisa. Tubta guusha uu sheegayo wuxuu ku tilmaamay inay noqon doonto dagaalkii uu soo galay ilaa iyo February 2022-dii, wuxuuna sheegay in 3 sannadood kadib ayuu yiri dagaalkii oo sanadkii saddexaad kusii socday ayuu yiri uu soo hadalka u dhigay marka February la gaadho buu 2025 inay noqon doonto ayuu yidhi inuu wadankiisu iscaabiyey, isagoo sheegay dhinaca kale inay sii wadi doonaan ciidamo trapela oo sheegay inay soo gaadheen oo ka socda wadamada qaarkood, kuwaasoo tababarayaal. Maraykanka ayuu ammaanay iyo Ingiriiska uu ku tilmaamay wadamo fiican, kuwaasoo si weyn wax u taray dalkiisa islamarkaana ka caabiyey ayuu yihi cadowgooda islamarkaana jilbaha u dhigay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dhowr wadan oo kale ay ka qayb qaateen halganka. Tan ayaa timid saacado kadib markii NATO ay ku dhawaaqday inay lacag gaadhaysa 43 bilyan oo dollar ay sii doonto kuna bixi doonto dagaalkan. Lacagtii ugu badneed ee NATO ay ku dhawaaqdo weeyaan tani. NATO ayaa sheegtay inay tan noqon doonto waxay ugu yeedhay military aid ama taageero military oo Ukraine lasii doono. Ninka dagaalku madax maray ee wadanka kasoo jeeda Holland, Mark Rutte, ayaa kaga dhawaaqay ku dhawaaqay halkaasi in la qaadi doono tallaabooyin dhowra. Dhinaca kale wuxuu sheegay in wadamada Balkaniska loo yaqaano ay ka socdaan wuxuu ugu yeedhay khataro kasoo jiijiilay wadamada Shiinaha iyo Russia, sidaa daraaddeedna ayagana loo ansixi doono lacag khaasa. 40 bilyan ka badan oo package oo military aid ah ayaynu sii doonaa si aan mar kale u adkeyno ballanqaadkeena ku aadan inay isdifaacdo Ukraine oo iska celiso, ayuu yidhi, dagaalka qolada kusoo qaaday duulaandoonka xewraha ah, ayuu yidhi Russia. Isagoo Mark Rutte tafaasiil dheeraada ka bixinaya arrintan ayuu wuxuu sheegay inay muhiimad khaasa ay u siinayaan arrintan. Gebi ahaanba waa inaanu si dhaba aan uga hortagnaa islamarkaana aynu si aad u xoogan u taageernaa. Lacagta NATO ay ballan qaaday ayaa u eg mar ka dambaysa mid cirka kusii shareeraysa arrimaha dagaalka, xilli isku burtumashadu ay u muuqato mid qarka soo fuushay, sii socota, sii dirsanaysa. Dowladda Masar ayaa iyaduna sheegtay inay khasab tahay in la joojiyo waxay ugu yeedhay duulaanka aadka u xoogan ee Israa'iil ay kasii wado yirahdeen daanta marinka Qasa. Badri Cabdilcati, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo la kulansanaa dhigiisa wadanka Isbaaniya Jose Manuel Albares, ayuu waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay u leedahay wadankiisa in la joojiyo qalalaasaha oo ugu yeedhay inay tahay masiibo gaaguntir ah oo agtooda lagu laynayo dadka reer Falastiin. Waxa uu sheegay inay ka danqanayaan dadka la laynayo, laakiinse waxa uusan tafaasiil dheeraada ka bixinin haba yaraatee wax markaasi taageeraha ay u fidinayaan dadkaasi si ay uga caawiyaan arrinta. Hase yeeshee dowladda dalka Iran ayaa saacadihii ugu dambeeyey wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu wadaa olole aada u xoogan oo uu ku dalbanayo In la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan xasuuqa Falastiin lagu hayo. Waxa uu cagihiisii ugu dambeeyey dhigdhigaya wadamada caalam islaami. Isagoo jooga magaalada Camaan ee xarunta wadankaasi ayuu Boqor Cabdalaha Labaad ee wadankaasi wuxuu ugu yeedhay in laysku kaashado sidii looga hortegi lahaa dagaalka aadka u foosha xun iyo dhibaatada aadka u xoogan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay Carabtu in ay qayb ka noqoto halganka lagaga soo horjeedo Israa'iil. Cabaas Amranji waxa uu gebi ahaanba la arkayay isagoo si toos ula hadlaya muslimiinta. Waxaa looga baahiyay kuwa gobolka ku dhaqan in ay ka hortagaan taliska nidaamka saanuniyadda si ay u joojiyaan ficilada dagaaldoonka iyo dhiig fooldhaqashada ah ee dadkeena agteena lagu leynayo. Iiraan waxay diyaar u tahay wax kastaba inay horto, ayaa laga soo xigtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ayman Al-Safadi ayaa isaguna dhinaciisa wuxuu ka hadlay kharajo mawduuc aan arrinta meeshaba ku jirin, wuxuuna Iiraan faray in ay joojiso inay hawada wadankooda u isticmaasho in ay duqeyn ay ka qaado, taasoo ay ku tilmaantay marar ka dambaysa mid sii darsanaysa oo sida dalka loo dhigay. Dowladda dalkaasi waxa ay sheegtay in wadamada caalam islaami ay tallaabadan inay isku hashadaan ay muhiim tahay. Dhinaca kalena madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa mar kale ugu baaqay muslimiintu inay joojiyaan wuxuu ugu yeedhay mashiinka xasuuqa ee saanuniyadda iyo taageerayaashooda. Isagoo khadka telefoonka kula hadlay suldaanka saldaanada Cumaan, Suldaan Xaytham bin Taariq Al Saciid, ayuu wuxuu weydiistay madaxweyne Pezeshkian inuu marka u horeysa uu doonayo in uu ka mahad celiyo ugu yaraan in dowladda Cumaan ay dhowr jeer arrintan ka dhiidhiday kana hadashay, laakiinse ficil in loo bedelo ayaan doonaya. Haddii muslimiintu ay si wada jira iyagoo walaala ah ay uga hortagaan arrinta, islamarkaana aynu iska dayno kala qaybsanaanteenna, Israa'iil iyo taliskeeda sanuuniyadda ma sii soco karto, umana sahlanaateen inay dadkeena laynaso. Waxaa Maraykanka iyo reer galbeedku ay sameynayaan waa taageero, maxaa inaga inoo diiday inay inaguna taageerno, ayuu yidhi halganka, isagoo sheegay inaysan cidna cid meel ugu xidhnayn, taasina ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in tallaabo la qaado. Wuxuu yidhi waa inay wadamada caalam islaami ay qaataan waajibaadkooda diiniga ah ee saaran. Masar ayaa la sheegaya inay diyaarsan tahay, isla markaana qabanqaabadii ugu dambeysay ugu jirto ay ku dhisanayso xeriyo ciidan oo saldhigya oo ay ka samaysanayso Soomaaliya, xilli Masar ay doonayso sidoo kalena in la go'doomiyo ciidamada Ethiopia inaysan dalka Soomaaliya kusoo siqin kuwa horle, inkastoo la sheegay in Ethiopia berihii ugu dambeysay si hoos hoosa ay ciidankeeda ugu soo daabulayso dalka Soomaaliya. Masar ayaa la sheegay inay soo daabulayso shaqaale ka tirsan wadankeeda oo u dhisa xeryaha, iyadoo la sheegay Masar inaysan xitaa ka qaadan doonin cid shaqaalaha gudaha ama sidoo kale aysan bixi doonin wax contractiya oo agabkeeda dhinaca ay wax ku dhisanayso dhan kala imaan doonta wadankeeda. Dhanka kalena Jabuuti iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis ay qandaraas heerkiisu sarreeya oo ku saabsan dhismaha xarunta quwad laga dhaliyo cadceedda, taasoo cabirkeedu uu yahay 276 kilowatt, lagana dhisayo Jabuuti. Heshiiska oo lagu kala saxiixday shir fogaan araga oo markaasi dhinaca maqliga muuqaalka ayaa waxa uu noqonayaa tallaabo muhiima oo loo qaaday iskaashiga u dhexeeya labada dal. Mashruuca oo ay hirgelinayso islamarkaana maalgelinayso Masar ayaa waxaa la doonaya in xarunta quwadda laga sameeyo gudaha magaalada Jabuuti, wuxuuna sidoo kale ka tarjumayaa sida ay labada dali xoogga u saarayaan in xal loo helo tamarta la cusboonaysiin karo, loogana faa'iideysan karo khibradda ay Masar u leedahay horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo. Maxamuud Cismaad iyo dhigiisa wadankaasi ama wasiirka arrimaha khayraadka dabiiciga Jabuuti Yunis Cali Guuleed, siday wararku ay sheegayaan. Cismad ayaa ku dheeraaday xiriirka qotada dheer ee Masar iyo Jabuuti, isagoo sheegay in labada dal ay ka dhexayso taariikh soo jireen. Markii uu hadlayay, Masar ayaad moodaa inay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay kor u qaadayso arrimaheeda gobolka ku aadan, iyadoo dhinaca kalena Masar la sheegay inay berihii ugu dambeeyey oo dhan diyaar garoobayso suurtagalnimada wax kastoo ka imaan kara. Laakiinse dadka dhaliilaya Masar ayaa sheegaya inay Soomaaliya oo awalba teedii u liidatay, islamarkaana dowladnimadeedii ay kala daadsan tahay, aana moodo in labadii sane iyo barhkii hadeerta dhammaaday ee xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada usii kala daadatay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inay marakan doonaysa in khilaaf hor la keento, walow Masar ay qaadi karaysay tallaabooyin iyada u gaara iyo dalal kale oo isticmaasho kolkay noqonaysa in Etoobiya iska caabido. Wararka ka imaanaya iyaguna gobolka Galguduud ayaa sheegaya in duleedka magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, lagu dilay aabe iyo wiil yar oo uu dhalay. Tan oo ka mid ah anfariirka aadka ugu weyn iyo argagaxa waxyaalaha leh ee Soomaalida ku dhaqmayso sheegta inay muslim yihiin. Aabaha la dilay ayaa waxaa kasii daran wiil yar oo 4 sano jir ahaa, waxaana magaciisa lagu sheegay Cali Cabdi Shire, waxaana dilka isaga iyo wiilkiisa lala xidhiiriyey inuu yahay mid ku salaysan wax loogu yeedhay argoosi. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa aada uga argagaxay arrintan. Hase yeeshee waxaad moodaa Soomaalida maalin walba waxaa ka dhacay iyo dunuubaha foosha xun in argagaxo argagaxu dhaafayo. Dilka argagaxa leh wuxuu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Beer Xaadle oo qiyaas ahaan dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo 40 kilomitir, waxaana lasoo wariyey in dableydii dilka geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in deegaanka.
Beer xadle ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dilka naxdinta leh ee aan la dhaafin xataa ilmaha yar ee sabiga ah ee markaasi dadka qofku aan ficil ahaan la aqoonin. Arrintan ayaa muujinaysaa waxyaalaha ugu xunxun ee marmarka dambeysa dhacaya gobolada Galguduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug iyo Puntland. Mararka qaarkood, gaar ahaan dhinaca Galmudug, mararka waxaa ka dhacaan dilal naxdin badan reeba, kaas dadka qaarkood ay ku tilmaamaan kuwo sii fool xumeynaya sida ay dadkaasi markaasi ay u wada noolaa lahaayeen, iyo sidoo kale sawraca iyo sumada birmageedada loo yaqaano ee Soomaalida. Soomaalidii hore gebi ahaanba waxaa jiray wax la yidhahdo birmageedi. Birmageedada waxay ahayd dadka jilicsan, dadka caruurta yaryar, dumarka, waayeelka, nabadoonada, odayaasha dhaqanka, culimada, dadka maaragtay gabyaaga, waxaasoo dhan inaan la dilin. Laakiinse maadaama dhaqankii Soomaalida uu sii qayooday, islaamnimadana Soomaalidu ay dhinac ka taagan tahay oo u yaqaanaan tukashada ay tukanayaan qaarkood inay islaamnimada tahay, waxaa xumaaday gebi ahaanba macaamiladii iyo habdhaqankii, taasoo khatarteeda leh. Gaanka gaandurinada qiimaha leh. Dhinaca kale aan fiiriyo wararka tripeelka ah ee dhinaca kale. Israel waxaa loo doortay inay noqotay nidaamka ama wax wadan sheegtay ee adduunka ee ku-xadgudubka ugu badan ku sameeya shuruucda Qaramada Midoobay. Sidaasi waxaa qaba ururka loo yaqaano Patriotic Vision Organization ee PVA loo soo gaabiyo, kuwaasoo iyagu xooga saara waxaa loo yaqaano aragtida dhinaca bulsho ee ilbaxnimada iyo horumarinteeda. Waxaa la yidhahda the social civilization and enhancing human rights. Sidoo kale xuquuqda insaanka in la horumariyo ayay ururkan ka shaqeeya. Waxay ku tilmaameen in Israa'iil ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga tan iyo sanadkii 1960-maadkii, ay gaadhayaan boqolaal mashruuc oo qaraare ah oo isdaba jooga ayna noqotay wadankaasi. Dalal dhowra ayaa haatan waxay ka fekerayaan sidii laga yeeli lahaa waxan. Culayska ugu badan hadda wuxuu haystaa Faransiiska, Italia, Isbania, Maraykanka, UK, Jarmalka. Hase yeeshee dalka Jarmalka ayaa ugu sii indhacad iyo Maraykanka marka la eego. Maraykanku xataa hadeerta waxaad moodaa Jarmalku inuu kasii daran yahay, waayo Maraykanku wuxuuba hadeerta diray warqad digniina, laakiinse Jarmalku maalin walba hogaamiyahooda wuxuu ku celiyaa inuu sii taageerayo, iyadoo Qaramada Midoobay shuruucdeedii oo dhan ay ku tumatay. Dhinaca kalena, siday wararku ay sheegayeen, dowladda dalka Iran ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo ay ugu yeedhay inay noqon doonto dhulgariir. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi la yihahdo Iran, Cabaas Araghchi, ayaa ogeysiiyey wadamada caalam islaami oo dhan ee uu soo marmaray iyo kuwa uu telefoon kula hadlay wuxuu gaari waayey ilaa 10 dal uu tegay inay Iiraan ay dhali doonto dagaal aada u weyn, dagaalkan oo ka dhab yahay haddii ay Israa'iil iyo Tel Aviv nidaamkooda sanuunida ay soo weeraraan. Waxa uu sheegay in uu sidoo kalena warkaasi ogeysiiyey Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu telefoonka kula hadlay isagana, wuxuuna siiyey koobi ka mid a waxa ay yeelayaan haddii ay Israa'iil sii wado. Nuqulka iyagu waxaa weeye mid iska cad, fariinta iyaduna waxay u muuqataa mid kala dhigdhigan, ayuu yidhi. Waxayna tahay, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay qaadi doontaa dagaalka madamaysa oo ay kusoo afjarayso nidaamkan sanuuniyadda. Sidaa daraaddeedna kama yeeli doono, hoosna uguma soo dhici doono inaanu qaadno tallaabooyin noocaas oo kale. Iiraan waxay sheegtay in jawaabka ay bixi doonto ay noqon doonto mid dhegay faraya oo aan haba yaraatee yaraa doonin baa layidhi, ama aysan yaree doonin waxa loo arki karayo tallaabooyinka ay qaadeen. Gobolka Georgia ee dalka Maraykankuna waxa uu diiday ama laga diiday kadib markii la dalbaday in lagu tiriyo gacanta codadka, iyadoo oo dalka Maraykanka ay ka bilaabatay doorashada xilliga hore lasii codanayo, the early voting ama early voting wax loo yaqaano. Gaar ahaan gobolkan waa gobolada loo yaqaano the battleground state, waa gobolada dirirtu ay ka dhacayso, waa gobolada swing state-ka loo yaqaano. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay barihii gudoomiye cadaadis kala kulmisay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka mucaaradka ah, kaasoo dalbanayay in codadka gobolada qaarkood gacanta lagu tiriyo maadaama la ismidaroorinayo. Dhinaca kalena, Elon Musk ayaa la aaminsan yahay inuu lacagtii ugu badneed uu bixiyey abi. 75 milyan oo dollar ayuu 3 bilood gudahood siiyey Donald Trump, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto shaqsigii ugu ballaadhnaa ee lacagtii ugu badneed ku bixiya olole doorasho taariikhda Maraykanka dhaweyto. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani muujinayso marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Isagoo la hadlayey wariyaha kakan ee markaasi ay dhinaca midigta madax martay Tucker ee loo yaqaano Carlson ayaa waxa uu sheegay in lacagta ugu badan uu bixi doono. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in lacagtan uu siiyey Mr Musk madaxa mucaaradka ee dalkaasi ay muujinayso sida ay u caddahay baa layidhi marba marka ka dambaysa in doorashada Maraykanku ay kaknaa doonto sanadkan.